Crystal Palace oo garoonkeeda kusoo dhaweyneysa kooxda Manchester United. Crystal Palace xilli ciyaareedkan si fiican kumaysan bilaabin. Xilli ciyaareedka hore hafkii dambe waxa waaye hawadii maraayeen. Hadda laakiin afar kulan laba dhibac kaliya heleen, laba kulan bareeja galeen. Waxa micnaha ilaa hadda ma aysan badin, halka Manchester United waxa waaye afarta kulan laba waa ay badiyeen, laba waa laga badiyey, lix dhibic ay haystaan. Kulankii hadda macnaha ugu dambeeyey ee League Cup-ka kooxa inaa ku burbureen, 7-0 ku badiyeen. Sidoo kale kulankii ku horreysay Southampton 3-0 ku badiyeen. Laba kulan 10 gool ay dhalin, wax gool lagama dhalin. Ten Hag hadda wuxuu leeyahay kooxda waa soo laabatay. Sidoo kale hadda laba ciyaartoy oo soo laabtay, oo Højlund waa soo laabtay, ninkii kale Mount waa soo laabtay. Marka hadda Manchester United waxa waaye sanadkii hore Crystal Palace home away ka badisay oo waxa waaye lix dhibic laga qaatay Manchester United. Sanadkii kasii horreeyey afar dhibic ayaa macnaha Manchester United qaadatay, kulan bareeja galeen, hal kulan Manchester United badisay. Marka Crystal Palace waxaa u malaysaa Manchester United si inay u adkaysay, inkastoo hadda Crystal Palace xaaladdu xun tahay, laakiin kulanka hadda League Cup oo kale waa badiyeen oo ninkii Nketiah goal angle waalan ka dhaliyey. Mateta iyo hadda xoogaa waxaa u malaysaa inay soo fahmayaan. Ibrahim, haddii aan kuu bilaabo, maxaa laga filin karaa kulka?
Marka hore horta magaca aa sheegtay Mateta, ninkaa saaxiibkiis jilka horta iska barta. Waagii uu Kenya joogay isla xamaalo jireen, ma fahantay? Mateta qofku garab ka saarto wuu qaadanaya, ma fahantay? Ilaa iyo goolkiina goolaa. Kulankii ugu dambeeyay laba gool dhaliyay, maxaa waa ogtii maal Premier League laba gool oo dhaliyay. Weliba sanadka hore dhammaadkiisa ilaa haddeertaan siduu macalinkan u imaado Crystal Palace, ninka Mateta ah goolashu waa joojin la'yahay. Xitaa markuu hadda soo aaday Olombikada uu Faransa u ciyaarayay, goolashu waa wadiilay. Marka Mateta sanadkan zaaid uu kacsan yahay, asoo dhirir badan, fanaaniintu dhexda ku gashanaa, buuma dheer oo wataa saas oo kale. Marka niyahow Crystal Palace laakiinse xaaladooda ma fiicno. Sanadka si fiican ma ku bilaabanin. Sanadka horena markii Manchester United lagu baashaalayay, nararkii ku baashaalaya waxaa kamid ah ninka Olise kamid ahaa, hadda waa ka maqan yahay kooxdii Crystal Palace, Bayern Munich aaday. Ninkaasna niyahow inuu Premier League ka tegay oo kooxaha Premier League dhan ay qaadan waayeen, runtii wax laga xumaaday ahayd. Ninkaas Olise ah 50 milyan lacag ah, koox kastoo Premier League ka ciyaarta u baahneed, Manchester United, Chelsea, Arsenal, Man City.
Chelsea diyaar u ahayd, asagaa dalbaday Bayern Munich. Chelsea diyaar u ahayd oo weliba uu hore ugu soo dheelo yaryarkooda ahaa.
Chelsea le laakiin dagaal gashmaano kooxaha kale inay fiirsanayeen ka aamusnaayeen, runtii waxay ahayd wax oo la yaab leh. Marka ninkaas hadda waa ka tegey meesha, ninkii Eze ahaa joogo. Eze nihow waxaan ku arkay aniga waxay tahay sida Olise oo kale nin baahi qabo oo gooshin aad rabo maaha. Waxaa umalaysaa banooni inuu dhelaayo sida caajis caajis oo socsocod banooni ku dheelaayo. Banooni markuu baasto waa taagan yahay, hor ka qaadanayo, energy badan ku ciyaaro. Waan dareemi kartaa sababta Olise oo kooxo badan ay u rabaayeen ninkaana ay kooxo badan usoo dalbanin. Maxaa is leedahay ba motivation ahaan ninkan banooni waan laacib sita Eze. Hadda kulanka Chelsea gool khatar u dhaliya xasuustaa. Sidaasay tahayne ciyaarta inteeda kale waxaa umalaysaa sida qof hurdaya camal inuu dheelayo, mafahamtay? Marka Crystal Palace miyo xaaladooda ma fiicno. Dhinaca Manchester haddii aan soo laabano, Manchester saa sheegtay hadda 7-0 kusoo badiyeen, kulanka hore 3-0 ku badiyeen, laakiin laba koox waxay ahaayeen la filayay inay ka badinayaan. Southampton waa wada ogeen inay ka badinayaan, ciyaalkan Barnsleyna isku level ma ahaba. 7-0 marka inay ku badiyaan wax oo gooni ah kama dhigayso. Ninka Ten Hag ahaana haddeertaan fankiisa bilaabanaya, ciyaartooydiisa waa soo laabteen, Højlund waa soo laabtay, Mount soo laabtay, Shaw waa soo dhow yahay, Ugarte kulankii hore ilaa daqiiqado badan oo ciyaaray. Hadda full squad oo haystaa ninkii Ten Hag ahaa. Marmarsiyadii ahayd marka dhaawaca iga maqan iyo hebelaasaan iga ah iyo intaa laiga jiraa iyo hadda waa isku soo dhamaanaysaa. The next five games, 10 games, ciyaartooydan saa marka iskugu haysto, haddii uu la arki waayo isbeddel weyn oo xagga systemka iyo tacticada iyo qaabka uu rabay in uu ciyaaro, haddii lagu fahmi waayo 10-ka kulan soo socoto isagoo ciyaartooydan isku wada haysto, Ugarte uu imaaday, dhexdiisa lasoo buuxiyey, difaaciisa lasoo buuxiyey, waxay noqon doontaa another red flag ay noqon doontaa. Marka ciyaartan haddii aan usoo laabanane, runtii Crystal Palace iyo Manchester United, guriga Crystal Palace waaye, Selhurst Park waaye, dhagax waaye. Ciyaartan waxaan ku saadaalinayaa ani baraajo inay ku dhamaanaysa ila tahay, laakiinse maadaama nimankan Crystal Palace ay zero yihiin, ma aragtay, waxaan malaynayaa Manchester inay banooni maxaa leeyahay guul xoogi doonaan. Marka 2-2 maskaxda iska leeyahay, laakiinse inay Manchester 2-1 ku badinaysa ila tahay. Marka 2-1 Manchester aa qaadanaya.
2-1 Manchester United qaadatay. Shamaq, maxay kula tahay? 2-1 waa laga
2-1 kale waaye oo fududeysay.
Way way, fiiri. War waa prediction kale ii qornaa, saadaal kale ii qorneed, laakiin markaa Mateta iyo aa ka hadasheen aa xoogaa cabsi i gasho, ma fahan?
2-1 le waaye.
Manchester United waxaa waaye xalkooda seasonka waxaa ka dareemaya kulmadooda labaa laga badiyey, laba badiyeen soo hadda oo carabka sheegay.
Xisaab male kulanka habeen, kulanka xalamiya habeen hore ay dheelaayeen Girona suuq xoolaha ka dhacay, kaas mala xisaabina.
Hadda waa soo laabanayna hadda.
Kulankaas markay 9 ku badiyeen waa soo laabteen miya? Manchester ani fiiri waa ila degeen seasonkan, waa waxaa waaye afar kulan oo isku xigto aabada isu saadaalinaya.
2-1.
May, waa kulanka Liverpool marka laga reebo, kulanka Liverpool marka laga reebo, marka ani kulanka
Mame kulanka Liverpool 2-1.
Maca Liverpool waa qaadat.
Maca Liverpool waa qaadat.
Liverpool ma qaatay?
Ha, kullin wada 2-1 waay.
Fiiri, maxaa ii qaban weyseen adiga riyo saaxiib?
Anaa kaasi wala waxaan ku dhahay mataqaanaa Manchester markay Old Trafford joogto qaba ciyaartaa.
Laa ilaaha jiilka wallahi fiiri Manchester iyo Liverpool ya.
Ana xitaa bareeja qaatay kulankaas.
Waa kulankaas ma og, kulankaas way ugu dhacday. Crystal Palace saa sheegteen horta waxaa waaye labadii kulan xataa ee ka badiyay seasonka hore mida 4-0 ku jira umaleyna haddaan qaldaneen.
Old Trafford weliba.
Waa midkii Casemiro lahay "Live football before the football leaves you."
Ah, Carragher.
Alaabtii Olise waaye, alaabtii Olise waa iska dhacay.
Olise iga maqan.
Okay. Marka niyo guri Crystal Palace waaye, laakiin still Crystal Palace ilaa hadda ma badina umaleyna guushooda
koowaad. Chelsea Fulham ee bareeja laga shakilay.
Marka Manchester United ani guul siinaa, narrow win. Waa 1-0 ii qornaa to be honest, laakiin Mateta iyo xoogaa ay cabsi geliyeen, marka 2-1 aa siinaa Manchester United.
Waa lagu macnaynaa, ma fahantaa?
Slow, slow, ma arki kartaa, ma arki kartaa?
Neo 2-1 in limit loo yeelo waay kooxda inta ya limit loo yeelo waay ya.
Wallahi wallahi 1-0 ii qornayd, slow, si fiican u fiir, 1-0.
Ma soo type garaysay? Ma soo type garaysay waxaan? Serious aa tahay ya, serious aa tahay, shaqatagaa tahay, caadi usoo type garaysay.
Idin saarsan waa macalinkan waa shaqaystaa.
Ninka waa soo daawacana wallah.
Ani fiiri, ani waxa waa idin sheegay seasonkayga hadduu bilaabay vacation aa kasoo laabtay, hataa murqaha iyo waxna la dhisaa.
Jiilka ma ku raacsantay?
Hadda 2-1.
Warqadaha mujeedido, warqadaha mujeedido waa bilaabatay.
Ah, waa diyaarsanta ku jeeda.
Ah, okay, wixii la dhihi karo dhan waxa waaye idinka hadda soo koobay. Aniga waxaan ku darsanayaa hal point. Rashford hadda his last two games saddex gool ayuu marayaa. Kulankii waxa waaye weliba si fiican u dhiilay Southampton. Waxaa arkaya isagoo muuqanaya, dhaqaaqaya, marba garab koraayo, goolkiisana uu dhashaday si waxa waaye weliba kalsooni ah. Xalay aniga kulankaas hadda markaan saadaashan soo qoray ama ka war helaba in Manchester United iyo Barnsley ay la dheelayeen, waxa waaye hadda waxaa ku tusinaysaa ciyaaraha siday u badan yihiin. Caawada xitaa hadda Chelsea inay ciyaarayso, in habeen dambe ciyaaraysa tahay mala kala socdo. Yacni kulamada waxaa hoosta iskaga jiraan wiigii oo dhan, Tuesday, Wednesday, Thursday waa la dhiilayaa. Ciyaartoy badanana ka hadlay. Yani maba isdhehayn Manchester United xalay way dheeshay. Hadda markaan diyaarinayaan arkay inay ka badiyeen Barnsley, waxaana loo qoray yani in laba gool u dhaliyay Rashford. Ma la dhihi karaa Rashford sida macalinka Erik ten Hag waxa waaye waxbaa looga fadhiyaa hadda maadaama kooxdii o dhan ay soo laabatay, full squad ay noqon rabaan, ay u dhowaanayaan. Wax badan waxa waaye Rashford lagu dhegnaa, uu dhahay waxa waaye aniga zaa'id aa lii raacda, legendska Manchester United aad ay raacataan, uu xitaa ayaan dhexdaas soo qoray. Marcus Rashford, is he finished mise waxa waaye hadda uu form ku soo laabanaya? Maxaa idinka see u aragtaan labadiisa kun ugu dambeysa?
Arrintaas dhowr maraa aniga waxaa kasoo sheegay markii ciyaaraha Manchester la ciyaaray saas oo hadda Manchester uu u fiican yahay Rashford labadii kulan u dambeysay, kulanka Southampton uu goolkiisa ugu horreeyay dhaliyay 200 maalin kadib, kulanka hadda Barnsleyna laba gool u dhaliyay. Saas soo ah hadda saddexdii labadii kulan u dambeysay saddex gool dhaliyay. Ani weli waxaa qabaa in la ciyaarsiiyo Axmed Diallo iyo Garnacho, laba garab la ciyaarsiiyo. Waxaa u maleysaa inay haddeertaan asaga ka baahi badan yihiin, ka energy fiican yihiin, ka farsamo fiican yihiin. Xitaa labada cunug markay dheelayaan banoonigooda ma istaagaa. Xitaa yarkan Diallo waxaa u maleysaaba inuu waxa uu dheelaya sida Lamine Yamal oo Afrikaan camal ah, ma fahanti? So banooni uu farsameynayo, bidixdiisa ma istaagayso, garabka uu kusoo xaroonaa, banooni wuu caawinaya, isku dhejis badan ma lahan, energy uu hayaa, orod badan uu leeyahay. Garnacho waa aragtay markuu soo galaba ciyaarta Manchester United waxaa maleysaaba kor inay u kacdo. Xitaa ciyaarta Brighton oo laga badinayay gool uu dhaliyaa jirtay Garnacho oo yarkii isku dhigayo offside ka noqonaysay. Marka Garnacho iyo Diallo in isla ciyaaraan, qof kalena laga dhigo number 9, Ayaa aniga jeclaan lahaa mar inuu tijaabiyo, laakiinse muu maleynayo Ten Hag inuu samayn karo, sababtoo ah ninka Rashford magac weyn uu wataa, pressure badan uu leeyahay. Haddii bench la geliyo, jaa buuqaa bilaabana, qaylaa bilaabanayso, ninkaas bench loo geliyey, Garnacho ma wax ka fiican, hebelow Diallo ma kan ka fiican. Waxaas hadday bilaabdaan, waxaa waaye haddana punditska hadda aa sheegayso Rashford ku dhegan markuu ciyaarayo, markii la fadhiisiyo haddana ayagaa qaylinaya, waxay leeyihiin Rashford see loo fadhiisiyey, Diallo ma Rashford fiican, Garnacho ma Rashford ka fiican, haa bench loo gelinaa. Marka Manchester iyo Rashford waxaa iska haysato dhibaataa iska haysato. Ani mar hore waxaa kula taliyay Rashford inuu Manchester ka tago oo meel kale tijaabiyo, habe kale uu galo si uu uga dhex baxo. Hadda wuxuu ku dhex jiraa relationship oo toxic uu ku jiraa, relationship oo sumaysan uu ku dhex jiraa. Macnaha maalintuu fiican yahana ma fakto, maalintuu xun yahana ma fakto, maskaxdiisa ma fadhiso, qalbi ahaan ma faraxsano. Waxaa u malaysaa asaga dhan inuu ku dheelayo culeys iyo pressure dadka kale ka duwan inuu saaran yahay asaga keligiis, oo mar walba isla dagaalamaya xitaa nafsiyan. Xitaa waxaa u malaysaa markuu garoonka ku dhex jiro, markii la bedelo xitaa waxaa arkaysaa asagoo qof khashuucsan camal ah. Marka Rashford anigu hadda waxaa qabi lahaa in bench la geliyo, laakiinse bench inuu galayo lamaha. Adiga marka haddana waa sheegnay ninkan magaciisii Ten Hag ah, wax kale dhinaba hadda full squad waaye. Waxaa ka maqan oo keliya Luke Shaw waa ka maqan oo asaga laba kulan miyaa kadib soo laaban doono. War kale oo u dhiman ma laha, injury iyo intaa wax laga baxay inan shanta kulan soo socoto haddii laga arki waayo wax weyn oo isbeddel ah oo xagga tacticada iyo farsamada iyo wax kasta ah, waxaa waaye wuxuu ku dooda ma jiri doonaan.
Go'aan kale oo sugaya xitaa waxaa waaye Casemiro ma soo celi doonaa? DMF ka cusub ma ciyaarsiin doonaa?
Arrinta Rashford si
Casemiro hadda intaan kulankii ugu dambeysay Southampton oo Eriksen ka doorbida asagoo Ugarte jooginba. Marka Casemiro xitaa is dhan unfinished waa hadda mar dambe inuu Manchester lama.
Iyo sidii waxaa loo galay kulankan Crystal Palace.
Arrinta Rashford, fiiri, Rashford dadka way ku kala qaybsan yihiin, laakiin still waxaa waa face Man United, faceka Man United Bruno iyo asaga ah still Man United da Man United hadda joogto. Asagana ma la eedeyn karo. Hadda tiimka dhanaa wada xun, yaa fiicanba Manchester hadda markaa fiirisid, yaa dhihi kartaa wuu fiican yahay?
Diallo waa fiican yahay, Garnacho waa fiican yahay.
Fiiri ciyaalkan oo boosraadiska oo maxaa la lahaa markay imaadaan oo waxaa waaye different waay, laakiin waxaa ka hadlaa dadka established ka ahaa oo Manchester ay wax ka sugaysa hadda wax fiican malan. Waxaana u sababay Ten Hag u sababay iyo systemkiisa. Ciyaartoodii oo dhanaa wareersanba, dhexdiyaa wareersan, even xataa Rashford wax caawinaya ma lahan oo isheeg maxaa la lahaa overlapping sameynayo dhexdii xataa laftirkeeda pressure. Marka ciyaartooyda fiiri oo kooxaha kale dhan way ogyihiin Rashford sidiisa meeshiisa loogu tagaa, waa fahantaa malena. Marka ilaa systemka u fadhiisto tiimka oo firing uu noqdo, I don't think in asaga keligiisa scapegoat laga dhigin karo.
Okay, marka anaa ku socday, aniga ruuxiga 2-1 ii qorneed, 2-1 Man United inay ku badanayso. Crystal Palace khasab way dhalinaysaa. Natiijada kale u dhow natiijadaas waa 1-0. Mana u malaynaya Manchester United in Crystal Palace wax ka dhalin weynaysaa. May Manchester United way xadayaan kulankan sidaan isleeyahay.
Waxaas waxaa ka cabsanaya laba maskaxda iiga jirto.
Ya. 3-1, 3-1 uma jeedo, comfortable ma ahan Manchester United, comfortable kuma badinayso. I think 2-1. Marka isagay jirtaa magaciisa, aniga natiijada ii qorneed aan waxaa waaye ku adkeysanayaa. Caddeynteedana waxaa waaye aniga hadda shaashadda soo saaraya, waxay ii qoran yihiin waa kaas ah.
Waa kasii gudbaynaa. Ani haddii aan kusii darso saadaalinteeda, wixii ugu badan idinkaa ka hadasheen, hadalka igan banaan. Waxaa isleeyahay Manchester United kulankan waa badan doontaa 3-1. Isleeyahay 3-1 Manchester United kulankan ku badan doontaa. Shiraab, maxay kula tahay?
Hadduu dhahaya magaciisa waa loo baaqay isla wada dhihi doonaa.
United kulankan wixii la sheegi kara idinkaa ka sheegteen. Hal qodob waa rabaa inaan waxyar aan ka dhaha. Qodobka waxaa waaye ciyaaryahanada waa nin ciyaartooyda kulamada badan dhiilaya. Sida hadda ninkan uu sheegay, ciyaaryahan kasta oo wareysi dhiibaya oo ka hadlayo macnaha kulamadaas badan. Soo dad badan dhinaca kale aa jira aan oo qaba ciyaaryahanada kulamada badanaya kooxaha lacag badan ay dhiibo, mushaarka qaali ka dhigan. Soo mushaarka maadaama qaali u yahay, revenue waa la rabaa. Kooxaha waxaa rabaa lacag soo gasho, dakhli inuu soo galo waaya. Soo kulamada badan waxaa keenaya ciyaaryahanada mushaarkooda oo saa'id noqday. Waagii hore hataa suuqooda markaa ka tagtid, lacagaha oo ragga waaweyn ay qaadan jireen, lacagaha hadda ciyaalkan yariiska ay qaadanaya mislaha. Marka qodobka ciyaartooyda haddii mudaharadaa sameynaya, haddii ay socdaan, qodobkooda wuxuu ku dilmaa kole mushaarkiina maka tegaysiin ay imaanaysaa. So ayagan ma umaleynaya lacagahooda inay ka tagi karaan. Waxaa waa garaaca leh waa ma fahantay? So intaa data ku fadhiisa mise 28 ku fadhiisa adee ku yeeshaa hadda hay mishaar qaado, kulamo badan dhiil, kulamada soo yaree, lacagta yaree adna. So waa Joyce meel loo dhaqaaqa mala mudaharaadkoodan inuu socon doono maleyna. United kulankeeda ani haddii aan soo koobo waxaa isleeyahay guul away inay guul kusoo helayso maleynaya, inkastoo Crystal Palace xaaladda ku xun tahay, barbardhac 1-1 aa qaadanaya.
Waxaa is leedahay kulankan 1-1.
Ha.